Weli waxaa socda, daawadayaal, dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in guddi cusub oo dhexdhexaadina ay halkaasi ka bilaabayso dhexdhexaadin colaadda Laascaanood lagu damin doono. Haddaba guddidani maxay kaga duwan yihiin ergooyinkii hore ugu jiray nabadeynta xaaladda magaalada Laascaanood? Se waase mowqifka Somaliland iyo garaadada ee dhexdhexaadintaasi? Arrimahaasi ayaanu gorfeyn doonaa. Waxaana igala qeyb geliya Saleebaan Ibraahim Xaashi. Saleeb, waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, maxaa kasoo kordhay xaaladda magaalada Laascaanood?
Aad baad maasanta, Guleed Cunaabi. Xaaladda Laascaanood toddobaadkii u dambeeyey waxaad moodaa inay degan tahay oo aanay magaranaysahay wax dagaalo waaweyn aanay ka dhicin, inkastoo oo lasoo warinayo in meelaha mararka qaarkood tuuryooyin dhinaca muxuu ahaye rasaas laisku turtuuraya ay jirto. Hase yeeshee intii kasoo wareegtay dagaalkii cuslaa ee khasaaraha badan sababay ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, intaas wixii ka dambeeyey dagaalo waaweyn ma dhicin, xaaladuna way kala degan tahay. Intii bisha barakeysan ee Rabadaan lagu jiray muddada 3da cisho ah wax dagaalo oo waaweyni may dhicin, xaaladuna way kala degan tahay. Sidoo kalena waxaa socda oo soo baxaya in dadaalada dhinaca nabadda oo dhowr jeer oo hore si weyn la isugu dayey, islamarkaana dalal beesha caalamka ka mid ah iyo kuwa muxuu ahay dariska ahba isku dayayeen in wadahadalladaasi aanay midho dhalin, balse imika odayaal madax dhaqameed ah oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya ay wadaan, muxuu ahayey, sida iyaguba sheegeen, inay doonayaan in xal nabadeed oo magaranaysa xaaladda Laascaanood iyo colaadda ka taagan lagu joojiyo in ay wadaan. Marka ergadaasi oo isugu jira muxuu ahayey madax dhaqameed kala duwan oo kasoo jeeda Soomaaliya ayaa doonaya inay arrintan galaan, sida uu sheegay Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo ka mid ah waxgaradkan isxilqaamay nin hogaaminaya. Waxaanu sheegay inay doonayaan inay la kulmaan dhinacyada muxuu ahaye halkaasi Laascaanood ku dagaalamaya ee garaadada iyo weliba Somaliland. Waxaanay sheegeen in ay magaalada Garowe marka hore tegi doonaan oo halkaasi kula kulmi doonaan garaadada kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana ay usoo dhaafi doonaan dhinaca magaalada Laascaanood, halkaasna ay kulamo kala duwan kula yeelan doonaan, xaaladan ay ku eegi doonaan, kadibna ay Hargeysa iman doonaan si ay arrimaha ay wadaan ee ah dadaalada dhinaca nabadda ay doonayaan in bal labada dhinac laisku soo dhaweeyo si xabadda loo joojiyo, islamarkaana xal nabadeed loo gaadho. Marka waxay leeyihiin waxaanu rajaynaynaa, sidoo uu sheegay ugaaskaasi, in dhinacyadu na aqbalaan oo dadaalada nabadda ee aanu wadno ay magaranaysaay noqdaan kuwo midho dhal ah oo ka duwan kuwii hore. Marka wuxuu leeyahay annagu arrimo siyaasadeed uma socono, laakiin sidii nabad loo gaari lahaa ayaanu doonaa inaan ka shaqeyno.
Waay Saleebanow, waxaynu ogeen dadaalo hore oo lagu bixiyey colaadda magaalada Laascaanood si xabadda loo joojiyo. Dadaaladaasi maxay u midho dhali waayeen baa la odhan karaya?
Runtii Guuleed Cunaawo, sida aad sheegtay, dadaalo badan oo dhinaca muxuu ahay ka socday beesha caalamka, kuwa wadamada jaarka ayaa socday. Oo tusaale ahaan haddii aynu dadaaladii u horreysay ciddii bilowday haddaynu ka dhawaajino, dowladda Jabuuti ayay ahayd, sida urur goboleedka IGAD ay ku bogaadiyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu bilaabay horaantii bishii February. Waa intaanay qulqulatooyinkan dagaalada ah ee dhiigga badan ku daatay aanay bilaabmin ka hor ayuu doonayey in magaranaysaayey arrintaasi balqaab wadahadal ah loogu dhameeyo, sida uu sheegay xogayaha guud ee qarama, sida uu sheegay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geele ku bogaadiyey dadaaladaasi uu wado, isagoo sheegay inuu doonayo inuu isku soo dhaweeyo dhinacyadaasi. Hase yeeshee dadaaladaasi ee guuleedu may noqon kuwo midho dhal ah oo magaranaysaay hana qaaday oo dhinacyadu ama si rasmi ah u bilowday. Waxaana arrimahaasi loo aaneynayaa in ay fashiliyeen dadaaladaasi Jabuuti dhinaca muxuu ahayey waxgaradka gobolka Sool oo wararka qaar sheegeen inay ka biyo diideen arrintaasi, iyadoo oo waxgaradka deegaan dadka deegaanka laftooduba ay ku eedeynayeen muxuu ahayey Jamhuuriyadda Jabuuti in ay qayb ka tahay dagaalkaasi oo ay taageerayso Somaliland, iyada oo dowladda Jabuutina sidayna ogeyn ay soo saartay war ay arrimahaasi ku beeninayso oo ay ku sheegtay in aanay iyadu wax luga arrimahaasi ku lahayn. Wadahadalladaasi Jabuuti waxaa ku xigay dadaalo ay beesha caalamku dabada ka riixaysay intii ay dagaaladan iyo colaadahan bilaabmeen. Dalalka beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, dalalka Midowda Yurub iyo weliba dalal kale ayaa iyaguna muxuu ahay dhexda u xidhay sidii arrintaasi wadahadal loogu dhammayn lahaa, iyagoo dhowr jeer muxuu ahaye kulamo ama baaqyo kala duwan soo saaray oo ay ku sheegayeen in xabadda la joojiyo oo miiska wadahadalka laysugu yimaado. Isku dayadaasi ay sameynayeen waxay dhinacyada ugu baaqayeen inay xabadda joojiyaan, iyadoo oo dadaalada ay wadeen markii u horreysayba ay kasoo baxeen.
In maxay ahayday Somaliland iyo weliba waxgaradka deegaankaasi ay labada dhinacba ay ku dhawaaqaan in ay diyaar u yihiin inay xabadda joojiyaan, inkasta oo xabad joojintaasi aanay noqon mid hirgasha oo dhinacyadu si rasmi ah u qaataan oo hirgeliyaan. Isku dayadaasi beesha caalamkuna may noqon kuwo midho dhal ah oo halkaasi ayay ku fashilmeen. Dagaaladiina way sii socdeen oo xabad joojina may hirgelin. Base hase yeeshee beesha caalamku markii xabaddu ay istaagi weyday, dhinacyo dagaalku sii socday, waxa ay qaadatay door kale oo ah bal in qaab kale loo wajaho arrintan. Waxaanay beesha caalamka ka horeyso Midowda Yurub ay horeeyaan, waxay taageereen ergo salaadiin ah oo isxilqaantay, isla markaana maxay ahayday tagtay Oog iyo magaalada Caynaba, kuwaas ay taageertay si ay magaranaysa qayb uga noqdaan wadahadalada. Muddo ay halkaasi ku sugnaayeen garaad muxuu ahayey salaadiinta Somaliland isxilqaantay si ay ula hadlaan dhigooda reer Sool. Taasina muddo ayay markaasi ku naawilayeen oo ay ku sugayeen. Taasina waxa ay sababtay in aanay imanin maxay ahay waxgaradka iyo garaadada gobolka Sool, aanay Oog iyo Caynaba midna aanay imanin, Ay u suurtageli weyday in halkaasi lagu wada hadlo.
Oo suurtageli weyday.
Taasina waa tii keentay in akhirkii ay kasoo huleelaan iyadoo aan wax natiijo ah arrintaasi laga gaadhin oo ay Hargeysa dib ugu soo noqdaan. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa iyaduna taasi waxaa iyaduna garab socotay oo ku xigtay mar kale isku day kale waxaa isku dayey dowladda muxuu ahaye Etoobiya oo iyaduna soo dirtay wafdiyo kala duwan ama wafuud kala duwan oo ay u soo dirtay magaalada muxuu ahaye Garoowe, oo ay kula kulmeen xubno ka mid ah ama matalayay garaadada gobolka Sool. Waxay halkaasi kula kulmeen garaadadaasi, waxaanay ka wada hadleen bal xogaha kala duwan ee ku saabsan colaadda Laascaanood, sida loo joojin karayo, iyagoo mowqifyadoodana ka qaatay. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa Etoobiya wafuud kala duwan usoo dirtay, iyaduna waxa ay ka hadlaysay sidii arrintaasi magaranaysa wadahadal loogu dhammayn lahaa, miiska wadahadalkana laysugu iman lahaa. Arrintaasina may shaqayn, miiska wadahadalkana layskuma iman. Itoobiyana waxay ka shaqaynaysay in magaalada Addis Ababa laysugu yimaado oo dhinacyadu ay halkaas isugu yimaadaan, gaar ahaana waxgaradka labada dhinac halkaas isugu yimaadaan si bilowga ama wejiga hore wadahadalka halka Addis Ababa uga bilowdo. Taasina may suurtogelin. Somaliland xaggeeda waxaa la sheegay in ergo ama wafdi gaaraya ilaa 10 xubnood oo madax dhaqameed ah ay diyaarisay in Addis Ababa tagaan. Hase yeeshee arrintaasi way baaqatay oo ergada dhinaca gobolka Sool ayaan iyagu magaranaysa ka baaqday oo aan tegin, iyagoo ku sababeeyey in Laascaanood weli magaranaysa xaalad dagaal ay ku jirto, isla markaana waxyaabihii ay doonayeen ee ka mid ahayd in ciidamada Somaliland aggaasi laga saaro aanay suurtogelin, oo magaranaysa taasina aanay jawi saamaxaya wadahadal aanay ahayn. Marka tanna waxay noqonaysaa tii afraad iminka aynu ka sheekeyn Soomaaliya iska soo xilqaantay. Marka guud ahaan marka la isu geeyo arrimahaasi ayay salka ku hayaan oo dadaaladaasi magaranaysa halkaas ayay marayeen, wax midho dhalna kama soo bixin. Guddidan iminka isxilqaantay ee ka imanaysa magaalada Muqdishona waxaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan dhinacyada. Hase yeeshee wararku ama sida xoguhu timaaxayaan in ay natiijo weyn ka gaarhaan sida magaranaysa kuwa hore kale lama filayo, oo arrintu inay magaranaysa iyaduna ay sida kuwa hore ay midho noqon weyda ayaa dadka siyaasadda oo dorasha ay sheegayaan.
Waay Salabano, haddaan ku horeysiino, waa maxay markaa mowqifka garaadada ee gobolka Sool ee dadaaladan cusub la bilaabay?
Mowqifka garaadada gobolka Sool iyagu waa cad yahay, waxaana sida muuqata ay doonayaan in ay la kulmaan oo ay magaranaysa ay qaabilaan ergada ka socota Soomaaliya ee ka imanaysa magaalada Muqdisho. Garowe ayaanay gaareen xubno garaada ah oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana la filayaa in garaadadaas bartaasi ay ku qaabilaan kalana hadlaan arrimaha ay u socdaan iyo waxyaabaha nabadda gobolka Sool ay doonayaan ama mowqifkooda arrintaasi ku aadan. Sidaynu ognahayna garaadada gobolka Sool ama mowqifkoodu mar kasta wuu cad yahay, si kasta wayna u sheegaan wafuudaha kala duwan ee u socda muxuu ahaayey arrimaha nabadeynta. Kow, waxa iyagu ay doonayaan oo shuruuddooda kuwa tahay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Laascaanood iyo hareeraheeda halkaasi laga raro oo la geeyo Og. Waa qodobka mar kasta ay ku doodayaan ee udub dhexaadka u ah. Waxay kale oo ay qodob kale ay iyaguna ku doodayaan waxaa weeye in si wada hadal loo helo laga dhabeeyo xabad joojin rasmi ah. Marka qodobada noocaasa ayaa mar kasta iyaga magaranaysaye udub dhexaad u ah doodooda ku saabsan muxuu ahaye arrimaha xabad joojinta iyo nabadda deegaanadaasi.
Waay Salabano, Somaliland markaan eegno iyagana dhinacooda mowqifkeedu xagaa kaga aadan yahay?
Somaliland ilaa bilowgii guulada waxay iyaduna sheegaysay oo ay ku doodeysay inay diyaar u tahay wadahadal laga galo arrinta xaaladda Laascaanood iyo colaadda halkaasi ka taagan.
Waxaanay Somaliland markasta leedahay waxaanu diyaar u nahay in la galo xabad joojin aan shuruud lahayn si xal looga helo arrinta taagan. Marka markay leedahay xukuumaddu xabad joojin aan shuruud lahayn, waa in magaranaysaay aan laga hadal ama aan laga doodin arrimahan ciidamada ku saabsan, ciidamada meelahay joogaan oo kale, oo xabadda si rasmi ah loo joojiyo, miiska wadahadalkana isugu yimaado, miiska wadahadalkana lagaga wada hadlo ciidamada iyo waxyaabaha la kala tabanaya ee halkaasi ka taagan. Waxaanay Somaliland ku celcelinaysa ay leedahay diyaar baananu xabad joojinta inaanu samayno, ciidanka iyaguna waxba ma weerarayaan, markasta iyagaa lasoo weeraraya, isdifaac ayay ku jiraan ayay Somaliland ku doodaysaa. Waxaana leedahay miiska wadahadalka waa in la isugu yimaadaa oo halkaasi laga wada hadlaa waxyaabaha la doonayo in xal ay u noqdaan arrinta Laascaanood ka taagan.
Waayo, guntiyo gabagabadii, Saleebanow, markaa maxay ku dambeyn doonaan baa la odhan karayaa dadaaladan lagu bixinayo colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Guleedo, sidaa aynu sheegnay, wadahadaladaa hore iyo dadaaladaa hore dhammaantood waxay noqdeen kuwa aan midho dhalin. Sidaa aynu hore usoo sheegnay, dalalka jaarka Etoobiya ka mid tahay ay qaybta ka ahayd, beesha caalamku ay dabada ka riixaysay, maxay ahayday garaadadii salaadiintii isxilqaamay Somaliland laftooda ay doonayeen, waxaasoo dhan may hirgelin. Tan imikana lafteedana waynu ka warsugi doonaa bal natiijada kasoo baxda iyo waxa ay ku dambeyn doonto. Marka la eego guud ahaanba xaaladda halka ka taagan Laascaanood ee u dhexaysa dadka deegaankaasi iyo weliba Somaliland, waxaad moodaa in meel aada u kala fog la kala taagan yahay, oo qoloba ma garanaysaay meel adag taagan tahay, oo arrimaha marka la eegayo xalka muuqda ee arrintaasi ku saabsan uu yahay mid ilaa imika adag oo dhinacyadu ay mowqifyo kala fog oo kala durugsan ay taagan yihiin. Marka mararka qaarkood waxaad moodaa oo dadka qaar ay kala taagan yihiin, arrintanna ay noqon kartaa mid xaaladda uga sii darto oo colaadu ay sii socoto. Sida muuqatana aad moodid in qolo kastaaba ay dooneyso in magaranaysaayey qori caaradii ama dagaal xal lagu gaadho. Taasina waxaa laga yaabaa ama inay noqoto ama noqon kartaa mid aada u adag oo magaranaysaayey waktiga dhow aan deg deg magaranaysaay dhinacna dhinaca kale aanu xabad ama qori aanu kaga adkaan karin, maadaama oo xaaladdu magaranaysaay ay tahay mid aada u adag oo saameyn weyna ku yeelatay guud ahaanba deegaankaasi. Marka in colaadu sii socoto oo labada dhinacna magaranaysaayey ay midba kale tidhaahdo ka awood ronow ama ka guuleyso, waa mid dhiigga sii daadinaysa oo uga sii daraysa xaaladda. Hase yeeshee waxaa macquul ah in dadaaladan la socda soconaya in marka aakhirka ay noqon karto in macquul ay noqoto bal in xal la gaaro oo horta xabad joojin rasmi ah labada dhinac la kala dhex dhigo, kadib xabad joojintaasina ciidamada ama muxuu ahay dadka dagaalamaya la kala fogeeyo, mastaafo lagu heshiiyo, taasi kadibna wadahadal guud magaranaysaye la galo oo waxyaabaha la isku hayo xudunta u ah arrintan laga wada hadlo. Marka muddo ayay qaadan kartaa arrintani, waxaanay noqon kartaa in mar kale beesha caalamka iyo dalalka kale mar kale ay isku dayi karaan in arrintan xal rasmi ah laga gaadho. Arrimuhuna waxaad moodaa in ay mar kasta magaranaysa meel culus taagan yihiin oo Somaliland way ku adag tahay, ama waxaa laga yaabaa in sida ay mowqifkeedu yahay in aanay ogolaan doonin in ciidanka Somaliland laga soo qaado muxuu ahayey meelaha ay ku sugan yihiin ama fadhiisimaha ku ah ee muxuu ahayey ay ku sugan Laascaanood hareeraheeda oo la keeno Oog, oo ah meesha ay garaadadu ku doodayaan in la geeyo, oo ah meel ilaa 90 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood. Taasuna waxaa weeye waxyaabaha magaranaysa arrinta sii adkeyn karaya, laakiin waa lagu heshiin karaya oo in labada dhinac isu yimaadaan oo mastaafooyin cayiman ciidamada la kala fogeeyo. Doonista garaadada gobolka Sool iyaga laftooduna waxa weeye in maxay ahayday la fogeeyo ciidanka oo sidaan sheegay Oog la geeyo. Taasna waxaa laga yaaba Somaliland sida ay sheegtayna waa arrin magaranaysa meel adag ay ka taagan tahay. Marka guud ahaanba marka waxaas o dhan la isku soo duubo, mowqifyadaasi aadka u kala fog waa mid arrinta sii murgin karta oo sii fogeyn karta, xalkana in deg deg loo helo sii fogeyn karta. Hase yeeshee inaga qudheeduna aynu rajayn doono in magaranaysaye xal aan ka ahayn oo magaranaysaye dhinacyadu meel dhexa isugu yimaadaan way dhici kartaa in laga shaqeeyo, maadaama oo dhiigga daadanaya uu sii fara badanayo, dhimashadu ay sii badanayso, dadka dhaawacmaya magaranaysa ay badanayaan, dadkii barakacay ay magaranaysaye meelo kala duwan ay ku rafaadsan yihiin oo magaranaysaye xilli roobaadkan iyo rabadaantan ay dhibaatooyin badan ku haystaan. Marka in dhinacyadu caqli uu shaqeeyo oo marka dambe meel dhexa la isugu yimaado oo dhinac kastaaba waxyaabaha meelaha fofogi uu kala taagan yahay uu kasoo dhaqaaqo ayaa la rajaynayaa, oo inagu qudhayno magaranaysaye haddii taasu timaado waxaa laga yaabaa in wada hadaladuna ay bilowdaan, dhinacyaduna waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ay magaranaysaye sii guda galaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaa falanqeyntii aynu ku eeginay ama gorfayntii aynu ku eeginay dadaalada lagu bixinayo sida loo joojin lahaa colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagala qeyb geliyay falanqeyntani ama gorfeyntani Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo, waxaan idinla socodsiinayaan iyo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.